Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadii Qaar Sare Jawaan part two. Bidhaan, Bidhaan warya caadi maaha. Nasre erinaysa. Bidhaanay soo dhow. Bidhaan caaway soo qortay wax in yar bay Nasre u jirsatay. It's not easy. Bidhaan ma laga yaaba inay dhaafto Nasra? Bidhaan talow soo dhawaada guys.
Anigu Nasra maanaa aragtaba, aniga Aaminu itusayaa ugu horeysa.
Nasra aniga Nasra.
Nasra maba.
Nasra ugu horeysa tusayaani.
Maba arkaba anigu qoraalkeeda. Mararka qaar bay raaxaa noqotaa inanteed. Oon ku salaamay Nasra quruxay.
Mararka qaar bay raaxaan, laakiin Aamina ugu horeyse xaggan ba aniga, laakiin aniga Nasro i tusaya ugu horeysa, laakiin markaan computerka ka ego Aamino i tusaya, Nasra dhin ima tusaayo, laakiin Nasra ugu horeysa. Okay, soo dhawaada guys. Hal mar like saara, hal mar like saara. Aamina u horeysa ah. Okay, Aamina hadday u horeysa waan soo qabanaya marka. Aamin aawe marka? Aaminay soo qor mar labaad. Aamina hadday u horeyso, Aamina u horeysa soo qorteen. Okay, Aaminay soo qor walaal hal mar. Aniga Nasri ii tusaya armay delete garaysa. Okay, thank you, aad baad u mahadsantihiin. Aniga laakiin waxay tusaya Nasri inay u horeyso. I don't know, I don't know. Okay, Nasre anigu arkayso, aniga soo qabtaad arkaysiin, halkan ku soo qabtay Qaarisara Jawaan ee waxaa laga yaabaa way delete garaysa. Okay. Diyaar ma tihiin guys? Qaarisara Jawaan, sheekadu waa sheeko mucjisaa. Habeen dambena ha moogaanina. Habeen dambe waxaa jirta sheeko aad u adag run ahaantii oo walaashay, the one and only walaashay Maryan Run, waxa weeye magaceeda gabadh sidata. Sheekooyinka aad baan u jeclay Maryantoo dhan.
Sheekada maanta bar baan qaadayo. Intan qaaday aad bay u adkayd.
Ma cabsi cabsi baa adagtay dheh.
Inta dambese ma garanayo.
Yaa.
Inta dambese aniguna ma ogi, idinkuna ma ogidin.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa sheekadaasi inta horeba haddii macaanayd, inta dambena way kasii adkaanaysaa. Guys, waxaan idinka codsanayaa inaad hal mar like saartaan si aan u bilaabo. Hal mar like wada saara si aan u bilaabo Qaar Sare Jawaab. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Dadka soo dhaweeya, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa asxaabta dadka soo dhaweysa ee commentiga quruxda badan soo qorta. Hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, bishan hadda bilowmaysa 23-keeda ama 24-keeda, hadduu Ilaahay idhaahdo, qofkii ugu commentiga badnaa bishaas insha Allah hadiyad baan siin doonaa. Iyo xasuusiya Faadima, iyo xasuusi 23-ka bisha. Tartanku hadda wuu socdaa weli. Waxa weeye qofkii ugu commentiga badnaa sanadkaas waa uuna tusaya. Qofkii ugu commentiga badnaa buuna tusayaa YouTube-ka haddaa weydiino liveka dadka soo gala. Hadda tartanka haddaad bilowdo waad ku guuleysan kartaa. 23-ka bisha wixii ka dambeeya insha Allah qofkaas wuxuu nagu yeelan doonaa hadiyad. Hadiyaddaasi maxay noqon doontaa? Ma iPhone bay noqon doontaa? Ma lacag bay noqon doontaa? Ma wax kale noqon doontaa? Ma sii sheegayo, laakiin haddaba waan idiin sheegay, tartanku ilaa hadda uu furan yahay. Waxaa laga yaabaa adoo caawa bilaabay inaad qofka ugu horey noqoto insha Allah. Like-tana saara guys. Okay, bismillah. Faadma, may maqashaa?
Haa.
Ina dhaqaaji xasuusi, laakiin 23-ka bisha insha Allah.
Haddaan xasuusta insha Allah.
Iyagaa xasuusinayay, iyagaa xasuusinayay.
Iyagaa inaga maskax fiican, iyagaa inaga maskax fiican, kalluunkay badsadaan, iyagayna xasuusinay.
Okay, inamari like-tana saar please.
Cabdilqaadirow hal mar buu hadlo, wuxuu yiri: "Khalaas, waad i waasheen, madaxaad iga gasheen, dhiikar baad igu rideen, labadiina waa may maqashaan, labadiina waad iga furantihin, dalqad baad iga furantihin."
Adigii Qaarsada Jawaan buxuu labadiina waa furantihiin.
Labadiina waad furantii.
Haye.
Iyadiina way naxday. Bahasha marka laguu dhiibo way adag tahay, aad bay u culus tahay.
Haye.
Dhinac bay kuu tuuraysaa.
Haye.
Labadayadiiba waa naxnay. Labadayadiiba waa naxnay, labadayadiiba waan aamusnay, labadayadiiba qalbadaana jabtay. Odaygii baa yidhi, "War maxaad ku hadashay? War maxaa tiri? War ka laabo." "Kama laabanayo," buu yidhi. "Anay madaxa iga geliyaan." Labadooduba uu iga furayn, dalqadaasina iga furayn, albaabku ka baxay.
Haye.
Iyadii gurigeygii baan dhex fadhiistay.
Haye.
Aniga magaalada oday iima joogo, iyada odayganaaba la socday. Aniga magaalada oday iima joogo, cid kale iima joogto, faamilkiisa si fiican iimuu barinoo dee uu i qarinayay, waxba ma ihi anigu.
Haye. Wacalaykum salaam Maryan, soo dhow. Guys, please like saar. Ku soco.
Uu i qarinayay aniga.
Haye.
Markaa Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa hadday marayso iska teg. 7 casho markuu maqnaa.
Haye.
7 casho markuu maqnaa buu noo yimi. Isug.
7 casho markuu maqnaa ayuu yimid. Inta Faaduma muudka ka soo baxayso, please hal mar like-ta saara, hal mar like-ta wada saara insha Allah. Ya qofkaa commentiga ku guuleysan doonana waxaan rajeynayaa, hal wax baan rajeynayaa, tiimkii inta badan joogay ayaan rajeynaya inay ku guuleystaan. Guys, qof hadda yimid yaanu idinka commenti badnaan. Qof hadda yimid imika yaanu hadiyadda ku guuleysan. Hadiyad fiican baan bixin doonaa insha Allah 23-ka bisha. Commentiguna maaha, waa ka live-ka wey insha Allah. Markaa guys, waxaan idinka codsanayaa intiinii hore u joogi jirtay yaan laydin dhaafin. Ku soco.
Cabdiqaadir, 7 casho markuu maqnaa buu ii yimi. Iyadiina saasoo kale uu ka maqan yahay oo jaarkiibaa iisoo sheegaya. 7 casho markuu ka maqnaa, anaa iga maqnaa, 7 casho buu ii yimi. Wuxuu igu yidhi, "Anigu waan tegayaa, safar baanahay, intaad ciddi baxaysana halkaa joog, lacagtaasna biilo."
Haye.
Kiradii guriguna waa taas. Albaabkuu ka baxay.
Haye.
War walaalka joog, war walaal soo noqo, walaalo maxaan kugu sameeyay? Anu warqad kumaan weydiisan, rajactu dhe, waan ku baryayaa, waan ku jeclahay, maxay kankaar. Albaabkuu qabka sii siiyey, gaarigii u taagnaa buu raacay, uu tegey.
Haye.
Gurigii baan oohin la dhex fadhiistay. Barkintaasun baan ka ooyaa. Ilmihii yaraa ilaaway, cunta ma karsado. Ilmaha yar caano unbaanu qooshaa, caanahaasaan siiyaa, caanaanu qooshaa, caanahaasaan siiyaa. Dukaankan tagaa jaarkayga isiyadoo indhuhii casaadeen, buskud abuhulid baan uga soo qaadaa caanaha iyo buskud abuhulidkaasaan halkaa u dhigaa. Inuu cuno iyo inuu qubo iyo inuu qaso xitaa war kama hayo. Madarasad ma geeyo, gurigaasuu ka dhex barooranayaa. Gabadhaydii nadaafada badnayd gurigeygii duqsigaasaa uga bogle.
Haye.
2 bilood dhalatay oo dhammaatay markaan halkaa joogo oon bishii saddexaad ku jiro ayaa taleefonkayga soo dhacay. Taleefonkeena markaan isaga garaaco, taleefonkiisa wuu xidhan yahay.
Haye.
Taleefonkaygii baa soo garaacay, buu soo wacay. Taleefonkaygii markuu soo wacan qabtay, waa isagii. Halla, haa. Markaasuu yiri, "May maqlaysaa? Ma fiican tahay? Haa. Soo ma joogtid? Haa. Soo ma ogid waxaa kuu hadhay 25 cashaa kaaga hadhay ciddadii?" Haa, waan ogahay. Waxaad samaysaa, lacag baan kuu soo dirayaa, baasaboor samayso, soo raac diyaaraddaa soo raac, Cumaan ka soo deg adiga ina keer.
Haye.
Ma igu noqotay iyo rajacatu ma i tiri iyo hadda may qabtaa iyo maslaantaadii baana iyo waxaad weydiisaa qofka marka aad hadal ku celinayso, hadalba kuma celin karay. Haye, haye, haye mudane, haye mudane, haye mudane, daasun baan haya. Taleefonkii baan dhigay.
Haye.
Subaxii baan orday, baasaboorkii baan dalbaday, lacag dheeraada baan bixiyey. 7 casho baasaboorkii igu soo baxay. Fiisihii baan dalbaday, fiisihii baan xoogaa sugayay 2 toddobaad, fiisihii baa ii soo baxay. Haw baan idhi, diyaaradii baan raacay, Cumaan baan ka degay, airportkii buu iigu yimi, ilama hadlayo. Gaarigii buu saa xaggii dambe furay, gaarigii baan galay, uu i kaxeeyey, guriguu i geeyey.
Oo welina kuma odhan xitaa rajactu?
Ima odhan.
Abalyaabkan idinkaaga nin aan rajactu koodhan aad u socoto. Haye.
Haada weli ciddadiigama dhammaane, oo waxa weeyaan weli jaanis baan haystaa. Ninkani nin laga sabri karayo maaha, Royal, oo la odhan karayo dee maxay iyo thank you, thank you, Faadimo iyo Dawsa.
Faadimo iyo Dawsa walaashay, thank you labadiinba, aad baad mahadsantihiin. Haye.
Dawsa way daashatay, dhiin lahayd like-ta saara asxaabi. Like-ta saara waa cod.
Wallahi Dawsa way daashay, say u lahayd like-ta saara guys. Thank you walaalo Faadimo, aad baad mahadsantihiin. Like-ta saara guys, ku soco.
Cabdilqaadir guriguu igeeyey. Gurigii hadduu igeeyey, gurigu aad buu u weyn yahay, aadna uu qurux badan yahay.
Haye.
Wuxuu igu yiri guriga adiga inankaaga jooga, khudaartii halkaasaan kuugu soo guray, fruitkii halkaasuu ku jiraa, khudrawaadkii kale halkani ku jiraa, halkaa hilibkii baa kuugu jira, halkaa caanii baa kuugu jira, sharaabkii casiiraadka halkaasi ku jiraan, bariiskii, baasadii, wixii kale qalalnaa istoorkaasay ku yaalaan. Xilligaad rabtid karso, xilligaad wax u baahatana lambarkaa iga soo waca.
Haye.
Habeenkii waan daalanaya, iska seexday. Maalintii dambe gurigii daawasho ugu dhaqaaqay, cuntaan karsaday. Aniga inankayga yaraa TV yar baan iska shidanay. Ma de miy gurigu miyuu ii dhadhamaya? Cuntadu miyuu ii dhadhamaysaa? Qofkii qurxinaya nalka uu ahaaba ka maqan.
Oo markaa guriga in quruxda badan iyo waxaan kumama muuqdaan, waxaa kuu muuqda xaajigii.
Xaaji la-aantiis caw yar haddaad kula seexanayso, caw yar haddaad kula seexanayso qofkaad jeceshahay, waad ku qanacsanta. Laakiin qasriga adduunka haddii lagu siiyo, lagu dejiyo, waxa hanti maal adduun taalo lagu siiyo, laakiin qofkii aad jeclayd ka dhex maqan yahay, waxaasoo dhan kuu muuqan maaya.
Oo Faadma, waxaad leedahay hadda hablaha keligood degan gurigooda iyo nimcada ay haystaan oo dhan waxa weeye xaajigunba ka maqan oo raadinaya.
Waxbaa ka maqan, bar baa maqan, uma dhamaystirna nolosha, ma dhamo nolosha iyo bar baa maqan. Ma maqli jirtay bar baa ka maqan?
Oo noloshaba nin baa idin dhamaystiray idinka.
Noloshaba xaaji baa dhamaystira, aada u weyn. Annagoo keliya nooma dhamaystirtaana, idinkaba waan idin dhamaystirna. Idinkuna qabyaatiin la-aantayo, annaguna la-aantiin qabyaanahay.
Haye.
Waay. Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso ayuu teleefonkii baan garaacay. Waan ooyayaa markaa, waxaan leeyahay maxaad ii ciqaabaysaa? Anigu warqad kumaan weydiisan, waan ku jeclahay, reerkayga xitaa maan u sheegin inaad i furtay. Intaasoo dhan rajaan kaa leeyahay. Waqtigii wuu socdaa, 3 casho keliya taa ka harsan. 3 casho hadday dhammaato, ciddadiisaasay ku dhammaatay. Aniga maxaad wax gurigan iima dhadhamayo, noloshanaad i keentay iima qurux badna, leyrkii gurigaa ka dansan. Hadalkaaga ma dhamaysatay? Haa. Taleefonkayga mar dambe ha soo garaacay.
Haye.
Taleefonkiina uu igu dhigay. Inankiiraa TV-gii ku gamay, inankiiraa baan TV-gii seexiyey, fadhigiisaan uga ooyey baan fadhigii ku gamay. Habeenku goorta laba u kala go-naa baan arkay qofkii dul taagan.
Haye.
Indhaha haddaan saa oo kala qaaday, waa isagii.
Haye.
Alla Cumar, maadigiibaa goormaa timi? Xagaad ka timi? Agteedu soo fadhiistay, wuxuu igu yidhi maalintaan kula soo hadlayay barjaactu baan ku uri, xaaskaygii baa tahay. Waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa gabadhii kalena waa furay.
Faadima, codkaaga gogo'aya.
Qaylo uma baahni, dil iyo qaylo iyo macodkayga gogo'aya.
Hadduu caadi noqday, maxaa tiri? Gabadhii kalena uu furaa.
Wuxuu yidhi anigu maalintaan kula soo hadlayay baan rajacta ku idhi, iminka xaaskaygii baa tahay. Anigu ilaahay nin ragaa nahay, hanti baan haystaa, maal adduun waan haystaa, afar baan ku filanahay. Masayr iyo isjiidjiid iyo qaylo iyo buuq iyo dagaal iyo anigu nin qaylo ma ihi. Anigu nabadaan jeclahay, nabada iigu baxda. Buuq iyo qaylo iyo dig iyo dam haddii aad igala dhamaan weyday, waxa weeyaan adduunku uu ballaadhan yahay.
Haye.
Nin kale waa kugu noqday.
Hadda adkaatay marka abuse baa bilowmay, ma arkaysaan?
Waxaan samaynayaan hay weydiin, cidaan soo celinaya hay weydiin, cidaan dambeen keeni doona hay weydiin. Noloshaada haddaad wax ka sanuugto, adigu guriga iyo noloshaada aad wax ka sanuugto, waad i weydiin kartaa.
Haye, abuse baa bilowmaya, hadda adkaatay sheekada marka. Ku soco.
Haye baan ku odhi. Haye Cabdilqaadirow, marti baa ii timi, hooyadiis baa ii timi, mudday ila joogtay, way tagtay.
Islaan habreertiisoo ganacsataaba ii timi, mudday joogtay, way tagtay. Oday abtigiisabaa ii yimi. Guriga intaa waa la yimaadaa, waa la tagaa. Gabadh ay habroodaag yihiin baa noo timi. Gabadhu way nala joogtaa, waxay meesha ka barataa. Dad badan baa gurigii yimi, marti iyo mudaneba waa naloo yimi. Gabadh baa noo timaada xabashiyada oo noo shaqeysa. Cuntada annagaa karsana. Noloshii farxad bay noogu soo noqotay, aad baan u faraxsannahay, happy baan nahay, waan isku bahalkeysannahay. Xaaskaagii ma ku laabatay ma idhaahdo, weli ma qabtaa ma idhaahdo, ma furtay ma idhaahdo. Wadankii uu tagaa mararka qaar, safaruu u baxaa, shaqadiisaa badan, hawlihiisu wataa.
Wallahi waxbaa soo socda. Faaduma say u sheekeynaysaan arkaya, waxbaa soo socda. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka waxba ima weydiin kartid buu ku yidhi.
Waxba ima weydiin kartid bay igu yidhi. Wuxuu dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr, maxaa dhacay?
Haye.
Cabdilqaadir, waan iska faraxsanahay, noloshu way quman tahay. Uur baan yeeshay, inan baan dhalay. Inantii markaan dhalay oon umul ahay, ilmaha yar markaa habeenkii waata loo kaco.
Haye.
Ayuunbaa inanta yar habeen u kacay, caanaa siiyey. Waa xilli dambe, waan luleysanahay. Markaa markuu yimaado fadhiguu iska fadhiistaa, TV-gu iska daawadaa, especially maalinta jimcaha oo kale. Salaada subax buu tukadaa ilaa duhurka jimcaha laga gaadhay, uu iska jiifaa. Maalmaha aanu shaqada lahayn, sharaab intuu soo qaatay macmacaan TV-ga hortiisa iska fadhiistaa, taleefanadiisaasuu ku hadlaa, ma dabagalo, kama buuqo, wax kale ma sameeyo. Cabdilqaadir, suuligan isiri aad bal iska jiif lahayda, bal naftan baas maxaa kiciyey, maan iska jiifo, way adkaanaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan. Wadnaha bugbugtay haya, adkaata, ku soco.
Suuligii baan u kacay. Suuligii haddaan aaday, intaana suuligii gaadhin ayaan qol yaroo dhexe waxaan ka maqlay sheeko.
Haye.
Heedhe, qolkayaa ka sheekaysanaya ku jira qolkan. Markaa hooyadii markay nala deganayd bay deganeedo, sariir yaroo laba nafara baa taalo, waa la hagaajiyaa markuu yar habaasoobo, laakiin cidina ma gasho.
Markaa qolka ma hadalba ka baxay mise sanqadh?
Sheekaa ka baxaysa dee, dad wada sheekaysanaya, maxam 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 baa ka baxaysa.
Haye.
Qolkii baan u dhawaaday, daaqad ayaan saa u istaagay. Daaqadii markaan saa u istaago, farta saa daaqada uga geliyay baan daahii saa u bahalkeeyey. Waa Cumar iyo gabadhii habroodaagta isugu beegnaayeen guriga joogtay wax baranaysay, oo sariirta wada jiifa oo laabta isku haysta, oo labadooduba leersanayaan oo ay wada sheekaysanayaan, sheekadu isugu baxayso oo farxadda iyo qosolka iyo timaheeda saa ugu ciyaaray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay, adkaatay. Haye.
Maxaan samayn karaa? Suuligii baan galay, haddana suuligii baan kasoo baxay. Suuligii waxaan kasoo doonaa garan waaye. Suuligii baan haddana kasoo baxay, qolkii baan soo galay. Ilmihii yaraa baan qaadaa, waan dhigaa, waan neeftuurayaa, sariirtii baan fadhiistaa. Ma u tagtaa, ma soo weydiisaa? Haddaad u tagto soo weydiiso ku furo, maxaad samayn? Halkan aan wareegaa, daaradaan tagaa, marba qolkii baan kasoo hor laabtaa. Cabdulqaadir oo anoo qolkii hortaagan, sidii mooyihiisa u hortaagan ayuu qolkii kasoo baxay.
Haye, hay weydiin bu guri. Marka waa isku weydiin hablow, ninkaagoo gabadh kale guriga la jiifa haddaad arki leedeen, hablo, maxaa samayn leedeen? Ma weydiin kartaan waxna? Hay weydiin bu kuuri. Amarka xaajiga waanaad maqashaan. Ninkaaga hadda gabarh kastay sawiro, bal gabadh kasta iska sawiro xaajigaaga jeceshay oo caawa gurigaaga dhexdiisa qolka yaree carruurta ka ku xiga gabadh saa laabta ugu haysta oo labaduba leydhsanayaan, maxaa samayn leedeen? Ku soco.
Cabdilqaadir qolkii markuu kasoo baxay buu yiri, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku uri, inantii yareed baa igu oyday oo waxaan iska dhigato aan waxba ogeyn. Inantii yareed baa igu oyday, waan dheelalowsanaa. Markaasuu igu yiri, haa, orod qolkaaga wakaas, halkaa aad qolka haddaad dheelowsana dadkan qolkaaga ma qolkaaga wakaa. Waan soo laabtay anoo aamusanoo edeb leh. Carkee libaax shaarubtiyaa soo goosan kara, anaa la hadli kara. Cumar waa libaaxe.
Haye, waxba ma weydiin kartid.
Ma ku dhacaa wadnahaa ma leeyahay car kiti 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 kuma dhaco. Qolkaygii baan iskaga laabtay, sariirtii baan isku duuduubay.
Inantayna way ooyeysaa, inay ooyeysana ma moodo. Uu soo kacay, inantireed buu qaaday, halkan musaasad buu ka qaaday, biyihii wax ugu jireen, musaasadii biyihii buu wixii buu siiyey.
Okay, sug sug, Faadima, Faadima, sug. Ninku ma soo maydha?
Ma aqaano inuu soo maydhay in kale.
Inaa lilah, isagoon soo maydhan buu ilmeer sidaa, isagoo jinaabaysan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Raggu ma xishoodaane, ka war war soo maydho ku dhe oo ilmaha yar ka dhig, yaanu shaashoobine. Ku soco.
Halkanuu inanta yareed qaaday, musaasad biyo ku jirtay waxbuu siisiiyey. Cabdilqaadirow, cuntaa la sameynayaa, kijada ukun baa kasoo ureysa, ukun bay shiilaysaa. Ukuntii bay u shiishay, sharaab bay u keentay, waxyaabay u keentay. Albaabka agtiisa soo istaagtay, waxay ku tiri, "Cumar, waxay moodaysaa inaan hurdo, laakiin ma hurdo." Markaasuu ku yiri, "Hee?" "Waan ku diyaariyay cuntadii." Markaasuu yiri, "Haye." Inantii yareed buu dhigay, cuntadiisii buu aaday. Waan ka daba kacay, saasaan u eegay, miiskii baa la wada fadhiyaayo, ukuntiiba roodhidii lagu wada cunaya, iyana koob sharaabaa horyaala, isagana koob sharaabaa horyaala. Yaa la hadli kara dee? Cabdilqaadirow, waan ag fadhiistay, waxaan ku cuntaad xilligaa karsateen? Markaasuu yidhi, "Haa, soo fadhiiso." Roodhidii baan dhinac kaga jabsaday oo wixii dhacayaba dhankaaga qabsaso, isagu imuu odhan. Roodhidii baan la cunay.
Haye, adaa waa kacay, waa la cunay.
Haa, waa anigan daba socdee ilaalaha ah, soo ma ahay? Talo maxaa iminkana la sameynaya? Talo maxaa ishaasun baan wax, laakiin waxba ma qaban karayo. Kartidii waagaa yaraa iyo rufiyaanimadii iyo dad isku darkii iyo wixii iyo geesinimadii, wixii waa la iga tumay.
Waa lagu edbiyey.
Haa.
Haye.
Cuntadii baan la cunay. Cuntadii haddaan la cunay, Cabdilqaadir oo gabadhii 2 sanaa gurigeyga laigula qabay oo aniguna aan ogaa, oon indhaha iska ridayey, oon iska dhigayay inaanan ogeyn 2 sano.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaa lilah, laba sano.
2 Sano.
2 sano ayaa guriga lagula qabaa. Markaa ma u keenay hadiyado? Muxuu sameeyaa? Maxaad ku arki jirtee kale ilo hadda waad ogaatay?
Jaamacadda isagaa u qaada, oo markii horeba isagaa jaamacadda u qaadi jiray. Isagaa jaamacadda ka bixin jiray, shoppingkana isagaa siin jiray. Markaada way soo iibsataa maryo qurux badan, dahab way soo iibsataa, kareemo way soo iibsataa, cadra way soo iibsataa. Naagta guriga nin u joogo weyaano, way isqurxisaa, way is udgoonisaa, laakiin waxba ma weydiin karayo.
Markaa sababtaad weydiin karayn maxay tahay?
Waa lay furaya.
Inaan lagu furin darteed waad xad u aamustay. Gabadha markaa ma guursaday talo? Ma daba gashay? Wax ma ku samaysay?
Haa, uu qabaa. Ninkani ma aha nin xaaraanaya waxaa ku dhacdhaca. Naagta ula sheekaystaa, markay iska helaan uu guursadaa. Weliba khudbasiraya waxaa kuma guursaday, reerkoodu ka doona.
Okay, guriga cuntadaada u kariya macaayada oo hagaajiya maryaheeda?
Cuntada guriga ma qolkeeda ma hagaajiyo, qolkeeda ma galo, qolkeeda furayar bay leeda, way xidhataa. Laakiin cuntada jaamacadda intay ku maqan tahay anigaa sii kariya, oo isagiibaa imanaya inay isaguna dee cuntada iyo diyaalo diyaarsan oo miiska aan ku diyaariyey intaan dhoobo kusoo shubay. Markaa qof kastaba saxankiisa uu ku guranayo, ama hal mar saxan weyn ha lagu wada ritee, waa khasab. Dad badan baa guriga jooga. Inanta Itoobiyaanka shaqadayno waxay noo qaabilsan tahay nadaafadda, cuntada anigaa kariya. Aroortiiba iyadu quraacda sii samaysataa, oo quraacda intay samaysa halkaa noo sii dhigtaa, intay kasii cunaysa maahaane. Laakiin qadada iyo cashadaba anigaa sameeya, marmar bay cashada samaysaa.
Raggii way xanaaqsan, waxay leeyihin, "Royalow, reerka ka dhex bax, ninku wax wanaagsan buu sameeyey, maasha Allah." Haye, waa ka dhex baxay. Raggii way xanaaqsan yihiin, inay laba laba iyo saddex saddex isku xidhaan bay rabaan. Anuu habluhu man dhiirigelinaya, waxaan leeyihin ninkuu kula guursaday, laakiin dulmigu ma fiicna in gurigaaga dhexdiisa lagugu dulmiyo oo aad ku noolaato ciil iyo murugo. Ee gabadhan hadda ciil iyo murugay ku nooshahay. Waxa weeye 2 sano waxaa laga yaabaa macaan baa ku dhacaya, depression, isma oga. Weliba dumarku kama ma sheegayaan dhibaatadii ugu badnayd. Habeenadii ma seexan jirtay maadaama ogaatay ninkuna gabadh kale kula qabo? Markuu kaco oo kale maxaa samayn jirtay? Saad u noolay marka?
Cabdilqaadir ow, xilliga ay koolka kala qabanayaan dhegeystaan ahaa, xilliga ay sheekeysanayaan dhegeystaan ahaa, waxay ku sheekeysanayaan waan maqli jiray, codka libaax iyo codka dacwada waan dhegeysan jiray. Markaan anigu aan jiifay cuntada wada cunayaan, Marka haddaan kusoo kaco, markaa ay iga qabato inaan la fadhiistana waan la fadhiisan jiray. Hadday iga qabato inaanan la fadhiisanoon xanaaqo cadhadeeda qarinayana waan iska seexan jiray. Wax kasta indhahayga iyo dhegahayga hortoodii ka dhacayeen, waxna kama qaban karin.
Oo ma dhegeysan jirtay?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Maxaad faa'iidi jirtay markaad dhegeysato?
Wax alaale waxaan faa'iiday inaan gubto oo qalbiga ka gubto oo qalbigu i ololo, intaan sariirta fadhiisto ooyo. Markaasaa waxaan xasuustaa Saynab saan u galay aniguba Saynab gurigeedii anoo joogay in guriga Saynab laygu dhex qabay. Markaa waxaas idhahdaa tii baa kugu dhacday, iminkana waa taqaanaa Cumar dhaqankiisa, haddii aad la hadasho uu ku furayaa. Marka caruurtaada iyo gurigaaga nimcadaadan iyo ninkanaad jeceshahay iska hayso, ha sheeginba. Haba la hadlinba. Soo dhuumaalaysigaa kuma qabo, dhuumaalaysigaa ha ku qabo. Ila maalintaan ogaado unbuu dee iscadaynaya oo aan ku idhahda anigu waan ku ogahay inaad naagtaa qabto, maalintaas iscadayn. Laakiin inta kale dhuumaalaysigaas ugu tegaya, dhuumaalaysiga ha ugu tago.
Okay, su-aalkan rabaad ma rabaa inaan ku weydiiyo, maadaamaad isleedahay gabadhan yaan u tegin oo kasoo miisin sonkorta, sonkorta ma ku badisaa oo iimaanka ma kaga qaadaa, oo isagoo iyada ka yimid oo hadda sonkor soo miisay qasab ma kaga sii miisataa? Maxaad samaysaa?
Markaan arko inuu sonkoryada kasoo miisay, anigu waxaba noqdaaba markaa offline. Ninbaa offline noqda ma arki jiray. Anigu markaasaaban offline noqda, niyaddaa iga dhimata, qalbigaa iga dhinta, qalbigaa i ololaya, gabigayguba si kalaa noqda. Laakiin intaanu iyada raacin ama aanu iyada u tegin ama aniga aanu iseexin, markuu aniga iseexiyo u ogaado inaan gam'ay uunbuu tagaa oo TV-gan aadaya iska jiifso intuu yiraahdo halkaa aada, halkaa ka wareega. Laakiin intaanu tegin ayaan haa anigu sonkorta ka simisaa. Waa nin casiirkii cabayo oo dee nimcaysan oo cuntadii halkan u taalo, kalluumadii kale nooca loo shiilayo, waxaa waxba uma arko.
Faado lagu dhufay kulaha, waa nin kalluunadii cunayo, casiirka cunayo, waxaa waxba uma arka kulaha. Adkaata dee gaajo nagu dila marka haddiiba gaajada aan waxba miisan karaynba ku soco. Wallahi Faadma igu qosisay, astaqfir, Faadma mucjiso, ku soco.
Cabdilqaadirow, gabadhii 2 sano gurigayga ku qabay. 2 sano kadib gabadhii wadankiibay aaday. Xaflad baan dhigtay, bun iyo salool baan sameeyey maalintii wadankii aaday. Waan ogahay inuu qabo oo wadankii dejisanayo oo wadankii markuu aado Saynab waan ogaaday inuu ku laabtay. Saynab unbuu sidii u khiyaamaya, u sheegi maayo inta hore oo dhan isagu uu qarinaya. Isaga jabkiisu waa maalintaad ogaato ayuu banaankaa isa soo dhigay. Uma sheegin naag baad qabtaa iyo gabadh yareed guriga joogtaad guursatay iyo waan ku ogahay iyo waxaasoo dhan badiisa maan gelin. Gabadhii waxay ku dhashay qarsoodigii shan caruura.
Sidii adigu aad afarta ugu dhashoo kale?
Ha.
Subxaan Allah, haye.
Ayaa waxaa ku dhashay qarsoodigii gabadhii waxay ku dhashay shan caruura. Cabdilqaadir oo shan caruur iyadoo haysato, aniguna aan haysto markaa haysto toddoba caruura, Saynabna lood haysato, ninkii noo fiican yahay, alxamdulilah yahay, ayuu wadankii tegay. Waa la dilay, waxaa loo dilay aana qabiil.
Haye, Ilaahay u naxariisto, haye.
Allah u naxariisto. Aana qabiil baa loo dilay. Aniga Saynab waan wada hadalnay, waan isa saamaxnay. Ilaahay kuuma sama darnaadee, odayaashii nala soo hadlay, dadkii nala soo hadlay, waxaa la yiri dee hantidiisii waa la dhaxlayaa, saddexaas iyo intaasoo caruuraa loo dhaxlayaa. Saynab baa markaa maseertay oo xaaska saddexaadna xagay ka timi oo maxay ahayd, oo anigu markaa nabaraad ogtahay naxdin male igu noqotay, ilaa waan ogaa. Dhaxalkiina sidii aa naloogu qaybiyey si siman. Halkii baan ka shaqaystay, cumaanteydii baan joogaa, Cabdilqaadir, halkaasaan ka shaqaystaa, caruurteydii baan iska korsaday. Saynab isa saamaxnay, iyaduna wadankii bay ka shaqaysataa. Tii hawradaagtiisa hayda ugu guursaday ma aqaano iyadu inay shaqaysato iyo inay lacagtii meel ku darsatay. Alxamdulilah, halkaasay gabadhaasi inaga daawataa. Waxay tiri waxaan anaa tabcaday, haddaad bilaayo tabcato bilaayaad guranaysaa. Anaa soo tabcaday oo gabadhii aamintay gurigeeda aan joogaan ka dhex bilaabay, anigana tii gurigeyga joogtay aan islahaa waa habrodaagtii walaashii ba iga dhex bilowday. Marka adigu waxaad samayso ayaa adigana kuu yaala.
Yaa maa tadiinu tadaan miyay adkaata.
Laakiin wallahi Faadimo hortooda igu qoslisay yaa kulaha kalluun show cuntadan iyo caanahan waxa nala soo agdhigaa waxa weeye inaanu yaa intaad wax cuntada ciidamisaa miyee adkaata.
Haa, cuna ciidan.
Horta Faadimo, wallahi waad iga qoslisay, Allah ku sharfo. Intaynaan baartiyada gelin, laakiin su-aal baan Faadime rabaa inaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Hablo badan ba haddayna daawanaya oo xaasasa iyo qaar single labadaba wayna daawanayaan, rag iyo dumarba, dad badan oo adduunka dacladiisa jooga wayna daawanaya. Sheekooyin markay dadku kuu soo dhiibayaan, qofkii ku dhacday kuu soo dhiibayo ilaa hadda adigu sheekooyinka markuu qofkii ay ku dhacday kuu soo dhiibay, ilaa adigu kabahaad hadda xidhan tahay. Maxaa dareentaa?
Wallaahi sheekooyinka qaar baan naxdin dareemaa. Sheekooyinka horta si laygu soo dhiibo idinkuma wada keeno, waxyaabo badan baan ka reebaa oo dee markaan dhegeysanayo aada aan ula damqado. Sida ay gabdhuhu u xanaaqsanaayeen markay gabadhu ay ninka ka qaadisay, saasoo kale amba u xanaaqsanaa, laakiin maxaa samayn kartaa de qofkiioo kula hadlaya? Idinku weji malihidin, dadka waad ku socotaa, laakiin anigu kuma socon karayo. Marka waxyaabo badan oo kala duwan.
Okay, maxaad talo, hal talo oo aad siin lahayd hablaha ma jiraan guud ahaan, maadaama sheekooyinka markasta dhegeysato oo aad kugu soo noqnoqdaan?
Wallaahi hablaha talada aan siinayay ugu weyn waxa weeyaan inay iyagu xabiib isku noqdaan. Dumarku inaanay iyagu xaasid isku noqon, inaanay iyagu cadow isku noqon, inaanay iyagu noqon lafa geel iyagaa la isku jebiya.
Taa lama helayay. Taa lama helayo walaal, wax kalena u sheegtid. Hal shay baan ogahay, hal shay baan anugu hablaha kula taliyaa, hal shay baan ogahay: inaydaan weligiin heshiinin waa ogahay, oo le iyo bile iyo talle gabadhu si kasta. Mid kalena waan idiin sheegaya, hal talo weyn baan caawa may wallahi May wallahi, hal talo weyn baan hablaha siinaya.
Yaa isku kaaya Yaa isku kaaya.
Faadima, u fiirso, weliga ayaa lahaa qofka intaad kala fog tihiin waa isjeceshiin. Qofka haddaad kala fog tihiin oo iyadan xiriir lahayn waa isjeceshiin, laakiin maalintaad contact yeelataan waxa weeye dad badan baa isnacaysaan, ama qofkaasaa isnacaysaan ama qofkaa qof kale kugu diraya. Weligaa haddaad qof yeelato ama qof aad la bahlayso, xantaadaa badanaysa, xaasnimadaada badanaysa, cuqdadaadaa badanaysa, qof aanad aqoon adoo iska nacaad arkaysaa, waxyaaba badan baa kugu dhalanaya. Marka weligaa waxaad ku dadaashaa waxaasoo dhan si ay kaaga baaba'do, saaxiibadaa yaree, dadkaad contactiga la samaysa yaree. Anigu halkaa ma fadhiyaa, wallaahi inaan garanayn qof saaxiib oon leeyahay oo aan ku odhan kara maanta qofkaasa saaxiibkay oo sirteeda ogma jiro. Lifekaa markaan ka baxo waxaa laga yaabaa Greek iyo Suuriyaan iyo saxaab kaloo iska leeyahay aan kubadii wax la soo ciyaaraa, danahaygaas kasoo dhamaystaa. Qof kale wuxuu kuusoo sido waa xan iyo been iyo bilaayo. Marka guys, take care. Okay, taxanii baan gelaynaa. Faatma, intee maraysay?
Waxay maraysay baan ma filayaa 14, isugan hubiya.
Yaa.
14, ha, 14 soo qora, 14 soo qorta, 14 soo qora.
Saaxiib ma haleelay soo qoreen iyo saaxiibkayga waa familka. Ah, familkaaga saaxiib ka dhigo, familkaaga saaxiib ka dhigo. Maalintaad war raadiso, maalintaas ku dhamaatay. Maalintaas waxaad noqonaysaa waa la idhi iyo sidanaa dhacday iyo tanaa dhacday, weriyaad noqonaysaa. Marka dambe waxaad arkaysaa adigoo dadkii warka u kala qaadaya, no. Okay, Royalo singleka u ducee kulaha. Anuma ducada ma idin duceeya? Okay, intaan idin ducayn, guys.
Isagii waa sin kale.
Ya.
Isagii waa sin kale, aniga ii duceeya maa tirahdaa, anaa idin ducaynay.
Adkaata.
Taydaa maqbuul, isagii waa sin kale ya.
Anu single ma ihiye, habaarka iga daa. Guys, waxaa soo qortaan hadduu Ilaahay ku idmaayo afduubkii la filan waayey part 14. Soo dhawaada. Wallaahi Royal waa runta, 2020kii baan asxaab ka gaabsaday, nafis iyo horumar baan dareemay. Aamine Aadan, thank you walaalo. Ha mays, waxa weeye nafis baad dareemaysaa. Hamar like saara, waxaa soo qortaan part 14. Let's go guys.